يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waxaan caawa u ballansanayn nadwadii ku saabsanayd ama cunwaankeeda oo ahaa akhlaaqiyaatu taalib alcilm, dhaqanka iyo akhlaaqda looga baahan yahay qofka taalibulcilmiga ama qofka wax baranaya, dhaqanka laga rabo inuu la yimaado ayay ku saabsanayd muxaadaradu ama nadwadu. Marka qaybta hore ayaan anigu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, oo ku saabsan kayfiyatu dalab alcilm, qaabka cilmiga loo raadinayo ama loo dalbayo. Waxaa kale oo ku xigi doona insha Allahu tacaala Sheekh Cilmi oo ka hadli doona akhlaaqu aalib maca shaykhi. Sheekh Horseed baa ku xigi doona oo ka hadli doona cilmiga iyo sida uu qofku ula dhaqmayo ama noloshiisa sida uu u dabaqayo ama saamaynta cilmiga uu ku yeelanayo noloshiisa iyo siduu uga faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waa iska koobkooban yihiin mawaadiicdu. Haddii aan waxoogaa yar aan ka bixiyo cilmiga ama waxa cilmi la yidhaahdo tacriifkiisa ama qeexidiisa, cilmigu wuxuu ku dhacayaa ama muslimiintu ama culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen cilmi wuxuu ku dhacayaa saddex shay buu ku dhacayaa. Saddexda shay ee cilmiga uu ku dhacayo waxa weeye, macnaha koowaad waxa weeyaan idraaku shay calaa maa huwa calayhi fii waaqici alamri, shayga oo la ogaado ama la garto sidii uu ahaa shayga inaad u ogaato ayaa cilmi la yidhahda. Waxaad leedahay maalan shaygaa waan ogaaday ama waan gartay, calimtu shaya. Shayga markaad leedahay waan ogaaday waa markaad yaqiinsato oo naftaada uu ku sugnaado oo aad aqoon fiican aad u yeelato ood shaygii si fiican u fahamto. Marka shayga ood ogaato ood garato cilmi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo cilmi la yidhaahdaa macluumaadka aad baratay laftoodana cilmi baa la yidhahdaa. Macluumaadka aad baratay cilmi baa la yidhahdaa. Maalan cilmu lfiqhi markaan leenahay, dee waa masaa-isha fiqhiga ah ee aad baratay. Marka fiqhiga, maadada fiqhiga ah lafteedu waa cilmi. Cilmiga maalan cilmu riyaadiyaat markaad tidhaahdo, cilmiga maalan xisaabta, cilmiga laftiisa ama macluumaadka aad baratay laftoodana waxaa la yidhahdaa cilmi. Waxaa kaloo cilmi la yidhaahdaa awoodda qofkan cilmiga baranaya uu leeyahay inuu wax baadho ama masalada uu ku ogaado, taa lafteedana waa la yidhahdaa. Marka saddexdaa arrimoodba cilmiga horta uu ku dhacaya. Cilmigu marka wuxuu noqonayaa oo ku dhacayaa saddexdaa shay ayuu ku dhacayaa, siday culimmadu ay yidhaahdeen. Saddexduna way isku wada xidhan yihiin oo ma kala maarmaan. Waa laga yaabaa culimmada qaarkood inay tacriifiyaan tacriifka ugu horreeyey ay ku tacriifiyaan, qaarna tacriifka dhexe ay ku tacriifiyaan. Laakiin marka la isku geeyo cilmi saddexdaasba oo lagu idlaaqaa. Shaygood aqoon u yeelato, ogaanshaha aad shayga ogaatay ee aad garatay cilmi baa la yidhaahdaa. Shayga laftiisa, masalada ama masaa'isha ama qawaacidda ama waxa aad baratay laftiisuna waa cilmi. Awoodda aad u leedahay adigu inaad shaygii baadho oo aad ogaato dariiqada iyo aad u martay lafteeduna waa cilmiyada lafteedu. Cilmiga culimmadu way qaybiyaan oo markaa taqsiimaad isku dhowdhow bay u qaybiyaan. Waxaan soo qaadanay insha Allahu tacaala sidaa u qaybiyey Imaamu Alghazaali raximah Allahu tacaala. 505-tii hijrada ayuu dhintay Imaamu Alghazaali. Imaam Alghazaali wuxuu yidhi culumtu waxay u qaybsantaa buu yidhi labay u qaybsantaa, yacni laba waaweyn bay u kala baxdaa buu. Labadaa ay u kala baxaysi waxa weeyaan waa culuum sharciya iyo culuum hayr sharciya, labadaa bay culumtu u kala baxaysaa. Wuxuu yidhi waxaan u jeedaa culuumta sharciga ah waa culuumta Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada u soo dhiibay.
Waa rasaa'ilka iyo dhambaalada xagga Ilaahay ka yimiday, waa kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa waxa uunan caqligu keeni karin ama caqli auna tilmaami karayn oon caqli laga ogaan karayn, sida xisaabta oo kale. Waa waxa weeyaan waa macluumaad ama waa cilmi caqli ah, ama waxyaabaha tajribadaba lagu ogaado, sida maalan cilmi tibiga oo kale, waa wax tajribi oo cilmi culuum tajribiya la yidhahda. Marka cilmiga xagga Ilaahay ka yimiday ma aha wax caqli oo kutusayana ma aha wax ood ku ogaanaysa caqligii, oo waxa weeyaan waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey weeyi. Wax tajribaana maaha, waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa u soo dhiibay iyo rasaa'il Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay oo caqliga aad kuna fahmi karto kuna fahmaynin mararka qaarkood waxyaabo badan. Maaha xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta uu soo dejiyey, xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay waanaad ogaan kartaa, mana ogaan kartid. Mararka qaarkood inaad garataa laga yaaba, in badanna inaad garan weydo ayaa iska suurtagala, waayo caqligeenna iyo garashadeennuba waa mid xadidan weeyaan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Culumta aan shareecada ahayn wuxuu u qaybiyey saddex buu qaybiyey. Culuum maxmuuda ah oo wanaagsan oo nafci badan leh waa culumta masaalixda adduunyadu ay ku xidhan tahay, sida maalan culumta caafimaadka oo kale, dibiga, culumta xisaabta, culumta ku saabsan tacmiirka ee dhulka oo handasada iyo waxa la midka ah. Waa culuum wanaagsan weeye, waxayna ay keenaysaa barashadeedu in adduunyadii lafteedii horumar la sameeyo oo wax badan laga faa'iidaysto oo dadka muslimiintu ay muxuu ahaa wax badan ay qabsadaan ama bini aadamkuba. Cilmiga labaad waa cilmi iska mubaaxa weeye, waa culumta ku saabsan maalan gabayada iyo buu yidhi gabaygaanan aflagaadada iyo cayda iyo aan lahayn oo mudhaha mudhihiisuna uu wanaagsan yahay, ee taariikhda iyo waxyaabaha la midka ah. Culuumahaasi waa culuum bannaan buu yidhi oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan. Cilmiga saddexaad waa cilmi madmuuma buu yidhi oo caayan oo xun weeye, in la bartana aynan ahayn, sida cilmiga sixirka oo kale, waxyaabaha maalan ku saabsan maalan in xidigahoo kale laga faaliyo. Maaha cilmulfalaga, maaha cilmulfalagu waa cilmi wanaagsan, dadka muslimiintuna aqoon fiican ay u lahaayeen, wax badan baana runtii ku xidhan in la barto, waana cilmi aad u nafci badan. Laakiin cilmiga faalka iyo faalinta iyo waxa la midka ah iyo sixirka, wuxuu yidhi cilmigaasi waa cilmi madmuumaho, waxa weeyaan khayr ma leh. Guud ahaan culumta shareecadu wuxuu yidhi marka uu ku noqday culumtii shareecada, culumta shareecada oo uu tafsiiliyey oo si fiican u bayaamiyey oo sii kala saarsaaray oo aanan waqti u haynin inaan tafaasiisheedii aan galno, wuxuu yidhi fa haadihi hiya alculuum alsharciya wa kulluha maxmuuda. Culumta shareecada oo asal ay u yihiin kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ayaa asal u ah, iyo wixii ka farcama, wixii markaa laga soo dheegtay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo culuumtii kale aalada ee culuumul aala la odhan jiray, wixii oo dhan wuxuu yidhi waa culuum wanaagsan weeyi oo maxmuud ah. Bal wuxuu yidhi waa culuum barashadeedu ay tahay fardu kifaaya, oo ay tahay in la barto. Ummaddu hadday baran weydo oo wax yaqaano la waayo culuumtaasoo aad ugu tabaxuray oo aad aqoon fiican ugu yeeshay, haddii la waayo ummaddu ay ku dambaabayso. Culumta sharciga mid qayb waxaa jirta farala, yani fardu cayn ah, oo qofka muslimka inuu barto ay waajib ku tahay. Waa waxyaabaha maalan qofka uu ku kala ogaanayo cibaadadiisa, wixii saxa iyo wixii khaldan uu ku kala ogaanayo, xaaraanta iyo xalaasha uu ku kala garanayo, waxyaabahaas ee ku saabsan ee khusaynaya caqiidadiisii iyo cibaadadiisii iyo mucaamaladiisii ee daruuriga ah inuu barto qofka waajib saaran weeye. Cilmiga iyo culimada, cilmigu wuxuu leeyahay ahmiyad weyn buu ku leeyahay islaamka agtiisa, culimaduna qiimo badan bay leeyihiin. Marka anigoo soo koobaya cilmiga ama cilmigu ahmiyadda uu leeyahay iyo culimmadu qiimaha ay leeyihiin iyo halka la gaadhsiiyey islaamka uu gaadhsiiyey, kelmadda kelimatulcilm, kelmaddaasi Qur-aanka waxay ku soo aroortay ilaa 773 jeer bay ku soo aroortay kelimatulcilm. Waa kelmadda kelimatulcilm yaa iyadoo ishtiqaaqaadkeedii wadata ee kala duduwanaa. Alcilm isagoo kelimatulcilmi iyadoo mucaraf oo alla geliyey iyo iyadoo nakiraysan ilaa 80 jeer bay ku soo noqotay. Waad dareemi karaysaan marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu dhiirigeliyey aqoonta, in dadku ay wax bartaan oo aqoon ay yeeshaan oo diinta Ilaahay bartaan oo culumta kale ee ku xeeran iyadana ay ogaadaan oo ay bartaan. Islaamku markaa ihtimaam badan iyo dadaal badan buu geliyey cilmiga barashadiisa. Waxaa miitaa inoogu filanba, tusaale oo inagu filanba, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ugu horraysay ee uu soo dejiyey, suuraddii ugu horraysay la soo dejiyey, bal aayaddii ugu horraysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka soo dejiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu amray inaan wax akhrino oo aan wax baranno. Ilahay wuxuu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waxay tahay tilmaamaysaa risaaladan ama dhambaalkan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay iyo islaamku inuu yahay diinulcilmi, inuu yahay diintani diin cilmi inay tahay iyo aqooneed. Ma jirto kitaab Ilaahay uu soo dejiyo kutubtii samaawigii ka mid a, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, oo lagu sheegay aayaddii ugu horraysay la soo dejiyey cilmi lagu sheegay ama wax akhrin ama qoraal ama cilmi lagu sheegay, ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ugu horraysiiyey akhrin: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Bini aadamku qawaaniinta ay dejisteen, dastuurada ay qorteen, qawaaniinta ay dejisteen, waxyaabaha ay basharku ay samaysteenna, la heli maayo caalamka dastuur iyo qaanuun bini aadam uu dejistay oo cilmiga ugu horreeya oo bundiga ugu horreeya ama qodobka ugu horreeya laga hadlayo cilmiga ama aqoonta laga hadlayo. Marka waxa weeyaan taas waxay tilmaamaysaa diinteennu inay tahay diinulcilmi inay tahay. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa cilmigu inuu yahay waxa dadku ay ku gaadhayaan horumar adduunyo iyo mid aakhira labadaba ay ku gaadhayaan inuu yahay, inuu cilmi yahay. Culimmada iyo fadligooda, haddii cilmigii martabada uu joogo, culimmada maxaad u malaynaysaa? Dadka qaaday cilmiga oo xambaaray oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii bartay oo dadka gaadhsiinaya oo ambiyadii dhaxlay, maxaad u malaynaysaa fadliga ay leeyihiin iyo martabada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin? Haddii aan soo qaadanno laba aayadood ama aan yani soo qaadanno oo aan badnayn, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaana wa tacaala dad mu'miniintii ayuu sheegay, ahlulcilmigiina Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar uu sheegay Ilaahay derajo inuu kor u qaadaayo dadka iimaanka laga helay mu'miniinta. Waladiina uutuu lcilma, waladiina uutuu lcilma, mu'miniinta way ku jiraan, waa cadfu alkhaasi cala alcaam, mu'miniintay ka mid yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu si gaara ugu soo qaaday waa qiimaha iyo fadliga ay leeyihiin, si gaara loo tilmaamay: "Waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Cabsidii Allaba waxaad mooddaa in lagu koobay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya waa culimadaa la yidhi. "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay wuxuu yidhi waxa Ilaahay ka cabsada uun kuwa culimada ah. Macnaheedu waxa weeye kuwa si dhaba Ilaahay uga baqaya oo Ilaahay xaqiisa garanaya oo fahmaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray oo diinta dhadhansanaya oo dhuuxaya oo aayadaha Qur-aankaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wuxuu u soo dejiyay si fiican u fahmaya, waa culimada la leeyahay. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada martabada u gaadhsiiyey. Culimmada shareecada maayna, xataa culimmada kale, culumta kale ee maadiga ah garanaya ama cilmiga adduunyada ama kownka wax ka garanaya, in badan oo ka mid a cilmigoodaas maadigiihi wuxuu sabab ugu noqdaa inay islaamaan ama ay ashahaataan ama ay diinta qaataan. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kownkiisan dhammaantii wuxuu ina tusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, sida walaa ninkii shaacirkii: "Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun." Shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uu dhigay, makhluuqaadka Ilaah uu ku abuuray, samada iyo cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya oo dhan, makhluuqaadkaa kala duwan, dad iyo dunyo iyo xoolo iyo muxuu xayawaanadaas, dhammaan waxayna tusayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ayayna tusayaan. Intaa marka aan kaga soo baxo, waxa weeyaan kooban aan u dulmaro cilmiga iyo culimada iyo fadliga ay leeyihiin. Arrinta muhimka ahee loo baahan yahay waxa weeye, ardaygu marka uu doonayo ama qofku marka uu rabo cilmigii inuu barto, sharcigii maalan ama culumtii kaleba guud ahaan, waxyaabaha qaarkood iskaga mid bay noqonayaan, waxyaabaha qaarkoodna markaa dee culumta shareecada ayaa ilaan cilmi marka la yidhaahdo waxaa markiiba soo galayo xagga hore kaga jira cilmigii sharcigii baa ku jira, waxa kale tabac weeye, waa taabic oo raacaya. Marka waxaa loo baahan yahay ee ugu muhiimsan waxa weeye, ardaygu marka uu rabo inuu wax barto, diintii Ilaahay oo barto, inuu manhaj wanaagsan raaco, manhajka cilmiga uu raacayo. Almanhaj, manhajku waa daruuri. Manhajka aad ku salaynaysa waxbarashadaada muxuu yahay? Haddii aad iska bilowda un aqoontaadii ama waxbarashadaadii, Oo kolba kitaabka aad aragto aad soo qaadato oo kolba sheekhaad u tegto, waxay noqonaysaa taasi cilmigaagii wuxuu noqonayaa cilmi muxuu ahaa aan habaysnayn oo aanan si tadriiji ah ama aan waxa weeyaan aan kala sarraysa aanan u soconin, oo barbilow iyo bardhammaad lahayn, oo qawaacid iyo nidaam aan ku socon buu noqonayaa. Saa darteed manhajku waa daruuri weeye. Manhaj macnihiisu waxa weeyaan min manhaj iyo minhaaj waa isku mid, waa dariiqa cad weeye. Qofku markaa aqoontan uu baranayo dariiqii caddaaya u mari lahaa waa inuu garanayo. Waxay yidhaahdaan markaa istilaax ahaan manhajku marka guud ahaan la tacriifiyo waxa weeyaan alturuq alcilmiyatu asaxiixa almuusila ila alnataa'ij almustahdafa. Waa tacriifka guud ee uu leeyahay almanhaj alislaami, manhajka islaamiga au leeyahay. Waxa weeye waa duruqda ama waa dariiqa cilmiga, waa dariiq cilmiyeysan oo sax ah oo ku gaadhsiinaya hadafka aad rabto, ahdaafta aad doonaysa inaad gaadho ku gaadhsiinaya wey. Marka culumtii la sii kala qaadana tacaariiftoodii kale ayay sii kala yeelanayaan. Manhajka tacliimiga markaa, ilaan manaahijtii way kala duwanaan. Manaahij markaan idhaahno waa wax aad u ballaadhan, wax badan baa soo galaya. Laakiin manaahijta tacliimigii waxa weeyaan waa manhajka ku gaadhsiinaya ama dadku ay ku gaadhayaan marka ay raacaan. Marka la raaco waa manhajka lagu gaadhayo in la soo saaro jiil culimo ah oo aqoon sarraysa leh oo gaadha ilaa darajo sare oo darajo yani darajatu tarjiix ama darajatu lijtihaad gaadha ama darajatu listinbaat gaadha, iyo in la helo qiyaado cilmi ah, hoggaan cilmi ah oo awoodi kara bulshada inay hagaan oo ay u kaxeeyaan ilaa yani dhinaca wanaagsan ay u kaxeeyaan, ummadda jahliga ay ka badbaadiyaan, xumo oo dhan ay ka badbaadiyaan, hoggaan ummadda u noqon kara. Marka manhajkaas islaamiga ah ama kitaabka Qur-aanka iyo sunnada waxa uu soo saarayo waxa weeyaan waa qof mu'mina, qof mu'minahoo saalix u soo saaraya. Marka la isku geeyo manhajka kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo inta ka farcantay, fiqhigii, siiradii, xadiidkii iyo waxyaabihii kale ee raacayay oo dhan, waxay soo saarayaan, qofka ay soo saarayaan waxa weeyaan ee manaahijtaasi ama manhajkaasi wuxuu soo saarayo waa qof mu'mina oo saalixa weeye, waa qof Ilaahay yaqaana weeye, qof Ilaahay yaqaana oo suuban weeye. Marka qofkaa suuban waa inuu noqdo qof dhisan. Manhajkan raaciddiisii lafteedii iyo qaabka loo jajabinayo iyo qaabka loo dhigayo iyo qofka sida loogu sharxayo iyo waxyaabaha awoodda la saarayo iyo sida cilmigan qofka loogu soo anqarinayo, bilowga hoose looga soo bilaabayo. Waad ogtihiina waxaa jira dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay ilmahan yar ee soo baxaya ee muxuu ahaa la raba in wax la baro, xadaanadii laga bilaabo, xadaanadii laga bilaabo. Waa manhaj tartiibsan oo mid kastiba uu leeyahay ahdaaf la rabo in xaqiijiyo, iyadoo markaa loogu talagalay ilmahan yar ee kobcaya koriddiisa iyo caqligiisa iyo da'diisa manhajka in lagu saleeyo. Uu la koraya markaa uu la weynaanaya ilaa halka u dambaysa uu ka gaadho. Marka qofkii la rabay baa soo baxaya, qofkii la rabay ayaa soo baxaya. Marka manhajkeennii ee islaamiga ahaa oo waxa weeyaan dammaano 100% aan u haysanno inuu qof muslima soo saarayo, cidda dhigaysa iyo qaabka loo dhigayo iyo sida loo hirgelinayo baa isweydiin le. Markaa si loo helo qofkii la rabay loo helo, ma soo saaraya mise ma soo saaraya qofkii la rabay baa horta muhiima. Manhaj kasta oo la dejiyena ahdaaf buu leeyahay oo ay dowladi dejisato, waxay leedahay hadaf bay ka leeyihiin. Mawduucaasi waa mawduuc macruuf oo la garanayo weeye. Marka ma raba inaan ku gaadho ku daalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Nebi kasta oo Ilaahay subxaana wa tacala rasuul kasta oo soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey manhaj iyo sharci au raaco. Kaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadku inay qaadaan si ay waxa weeyaan ay diintoodii ay ugu bartaan, ugu dhaqangeliyaan, dadkana ay ugu badbaadiyaan. Cilmiga marka manhajkaas haddaan la helin qaabkii iyo kayfiyadii wanaagsanayd ee loo baranayey, dee waxa weyan kitaabkii Qur-aanka oo ina ag yaalla iyo sunnadii oo ina ag taalla iyagu wax soo saari maayaan. Marka kayfiyada haddaan wax yar ka tilmaamo, arrinka koowaad ee qofka looga baahan yahay waxa weeyaan inuu qofku la yimaado ama ardaygu Ta'siil iyo ta'siis, inuu hoostii wax ka bilaabo oo fanni kasta oo funuunta shareecada ka mid ah inuu qofku aasaaska hoose uu ka bilaabo, oo kitaabkii mukhtasarka ahaa ee koobnaa ee asalka ahaa inuu qofkaasi fahmo oo si fiican u jilciyo oo kitaabka uu calaliyo oo uu xifdiyo, oo kadibna markaa kitaabkaa hadduu sharax kooban leeyahay au sii eego, kitaabka ku xiga sidaa u sii raaco. Culimmadu waxay yidhahdeen: man lam yutqin alusuula xurima alwusuul bay yidhahdeen. Qofka aan itqaanin oon sugin usuusha asalka kutubta, yacni matniga ah ee hoose, qofka aanan xifdiyin oon fahmin meel ma gaadha yidhahdeen. Yacni inuu meel gaadho ama cilmigiisa uu tayo yeesho ama uu caalim noqdo waxa weeyaan uma suurtoobayso. Waxaa kaloo yidhahdeen: man raama alcilma jumlatan dahaba canhu jumla. Haddii uu qofku halkan iyo halkan ka bilaabo, kitaab kastoo meel ka socda uu bilaabo, uu galo oo hal mar isku dayo culumtii oo dhan inuu hal mar wada liqo, cilmigiina uu ka wada tegaya, waxba xasilin maayo, kanna baran maayo, kaana baran maayo. Marka maxaa loo baahan yahay? Manhajka islaamka uu ina baraya waxa weeye in yar aad cilmigii aad meel hoose ka bilowdo, in yar in yar aad u waddo, shay-an fa shay-an cilmiga aad u waddo, kolba fanni aad fahanto, asalka adoo ka bilaabaya. Qur-aanka ina baraya taa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aanka isagoo Rabbi ka warramay, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala 23 sano soo dejiyey iyuu qur-aanka soo degiyey. Hal mar lama soo dejiyin qur-aanka, iyadoo weliba nimanka mushrikiinta ay yidhaahdeen: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Waxay yidhahdeen: qur-aanka miyaa hal mar lagu soo dejiyo? Muxamed maa mar keliya lagu soo dejiya yidhahdeen nebiga. Saa darteed baa saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay yidhahdeen: qur-aan 10 aayadood baan maranayno, 10-kaa aayadood ilaa aan xifdino oo aan fahanno 10 kale maan qaadanayno yidhahdeen. Qur-aankii bay baranayeen, lafdigiisii iyo macnihiisii oo wada socday baranayeen. 10-kaa aayadood lafdan wa macnan bay baranayeen, haddana 10 kale u sii wareegayeen. Waa sida manhajka saxda ah ee qur-aanku ayna barayo, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku rabeeyey oo ku tababaray. Wanazalnaahu tanziila. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qur-aanka shay-an fa shay-an baanu soo dejin, aayad aayad iyo suurad suurad ayaan soo dejin. Marka qur-aankii wuxuu ina barayaa manhajkeenna tacliimeed ee weliba muxuu ahaa cilmiga sharciga ah. Culumta kale sida way habaysan tahay, laakiin marka masaajidda laga bilaabayo waxaa laga yaabaa inuu qofkii sheekhna una ku xidhmino, kolba meel iska tego, kolba kitaab uu tego. Wuxuuna barayaa islaamku, qur-aanku wuxuuna barayaa, sunnadu waxayna baraysaa inuu qofku meel ka bilaabo hoose oo usuusha hore hoose sugo. Arrinta labaad waxa weeye cilmiga in lagu dabdiyo oo lagu xifdiyo oo lagu fahmo oo lagu dul akhriyo caalim rabbaaniya oo mutqin ah. In ardaygu marka uu doonayo inuu wax barto inuu raadiyo ciddii cilmigan bari lahaydee. Faaqidu shay laa yuctiih. Qofku hadduunan isagiiba uunan wixii garanayn, dee waxba kuma faa'iidayn karo. Waa inuu helo ardaygu caalim, waa inuu helo sheekh caalima oo aqoon leh oo rabbaaniya oo caamil ah oo cilmiganna ku camal falaya oo saalix oo wanaagsan waa inuu helo, oo cilmigii markaa uu ku dulbarto oo ku barto, oo cilmigii uu ku dul akhriyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu, xabru hadihi alumma, oo nabigeennii sala allahu alay wasalam u duceeyey oo uu yidhi: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ilaahu diintana fahamsii, tafsiirkana bar buu yidhi. Marka saxaabada isagaa ugu yaqaanay tafsiirka qur-aanka. Aayaddan qur-aankaa isagoo fasiraya wuxuu yidhi, macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi, kunuu rabbaaniyiin. Macnaheedu waxa weeyaan kunuu rabbaaniyiina xulamaa'a fuqahaa, noqda dad rabbaaniyiin ah ee culimadii. Kunuu rabbaaniyiina xulamaa'a fuqahaa, kuwa dulqaad badan oo fuqaha ah oo diinta Ilaahay fahamsan oo kitaabka qur-aankaa fahamsan iyo sunnada noqda. Markaas baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa alrabbaani alladii yurabbi alcilma, alladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi duuna kibaarih.
Rabbaanigu waxa weeyaan waa ka cilmiga dadka ku rabeeya, kiisaya cilmiga kiisaya, yacni midba midka uu ka yaryahay, kitaabba kitaabka uu ka yaryahay, masalaba masalada ay ka fududahay, ka dadka ku rabeeya ayaa rabbaani la yidhahdaa. Caalimka rabbaanigii waa kaas weeye. Ilmaha yar markuu dhasho, ilmuhu markuu dhasho waa la anqariyaayo, waxaa lagu anqariyaa biyo yaroo gaaroo nooc kalea yaa lagu anqariyaa. Haddana caanaha carruurta waaweyne carruurta ay cabbaan lama siiye, caano yaroo gaaraa la siiyaa. Haddii waxa dadku cunaya haddii ilmaha yar loo keeno waa nooc waa lee sooma. Marka caalimku wuxuu fahmayaa ardaygani wuxuu u baahan yahay buu fahmayaa. Wuxuu kula hadlayaa caqligiisa iyo aqoontiisa iyo da'diisa ayuu kula hadlayaa, intuu garanayay buu sheegaya. Saa darteed baa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: "Callimu nnaasa bima yacrifuun." Dadka bara buu yidhi waxay garanayaan, waxay fahmi karayaan dadka u sheega. Atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh? Ma waxaad doonaysaan in Ilaahay rasuulkiisa la beeniyo? Haddii qofka loo sheego wax maskaxdiisaba ka weyn oo aqoontiisuba ayna keenaynin oo cilmi ahaanna una gaadhin, masaa'ilka daqiiqa ah ee culimmadu xataa ay ku marmeen iyo kuwa khilaafiga ah haddii madaxa laga garaaco, waxay keenaysaa mararka qaarkood marka dambe qofki inuu xataa tashwiish ku dhaco, inuu diintii ka shakiyo, inuu yidhaahdo waxa weeyaan diintii khilaaf unba ka warramaysaa, qaala callaana kada wa qaala fulaan kada, waa sidee diintan marankuuni ka taagan yahay. Marka umaba bislaba arrintan aqwaalulculamaa iyo waxaan uma bisla qofkii. Marka inta yaruu fahmi karaya inaad u sheegto oonad wereerinin waa ta muhimka ah ee waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib oo ka hadlaya wey. Waxay keenaysaa qofku inuu Ilaahay rasuulkiisa gaalnimay xataa keenaysaa inaad sabab ugu noqoto qofkii inuu diintaba ka tego. Caalimku wuxuu garanayaa ardaygan waxa munaasabka u ah ee u qalma ayuu garanayaa. Markaas buu u sheegayaa intii yareeda munaasabka u ahayd ayuu ku anqarinayaa, kolban yar buu siinayaa, markaas buu korinayaa, wuu kobcinayaa, saas buu u wadayaa isagoo mar kastaba eegaya mustawihiisa cilmigaa ka eegaya. Saa darteed caalimku ilmaha wax barayo ama ardayga wax barayo waalidoo kaluu yahay, waalid buu yahay, waa waalidkiisii weeye. Saa darteed Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala kitaabka uu kaga hadlaayo ardayga qofku sidaa wax u baranayo iyo nasaa'ixda uu siinayo daalibulcilmiga, kitaab yaroo wuxuu leeyahay risaale ah oo aad u qiimo badan. Wuxuu u bixiyey Ayuha Alwalad buu bixiyey, Ayuha Alwalad, Ayuha Alwalad buu bixiyey. Wuxuu ishaarayaa macallinku inuu waalid yahay. Macallinku murabbiga ah ee sheekha ah ee wax rabaynayay waalid inuu yahay buu tilmaamaya. Wuxuu markaa uu ishaarayaa sheekhu xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay: "Inamaa ana lakum mithlu lwaalidi, inamaa ana lakum mithlu lwaalid ucallimukum." Waxaan ni ahay waalid oo kale, waxbaan ni baraya. Marka macallinku waa waalid weeye. Waalidka dhinacyo badan buu kaga qiimo badan yahay. Imaamu Alghazaali, yani marka loo eego ardayga ama ilmahana wax barayo, Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumka ayaa wuxuu yidhi: waalidku ilmahan sabab buu ugu noqday adduunkan inuu yimaado. Waalidkaa sababuu ahaa, isagaa sababuu ahaa, waalidkaagiibaa sabab ku ahaa inaad adduunkan timaaddo adduunyadan. Laakiin macallinku wuxuu barayaa ilmahan wixii aakhiradiisa anfici lahaa buu barayaa. Waalidku sabab buu kugu noqday adduunyada imaatinkeeda. Macallinkii khayrka ku barayey, cilmiga ku barayey, ee caalimkii rabbaaniga ee ku rabaynayeyna wuxuu ku barayaa aakhiro sidaad u badbaadi lahayd. Wuxuu ku barayaa adduunyadan Ilaahay wuxuu kuu keenay, ujeeddada lagu abuuray, aayaha dambe, aakhiro, xisaabta dambe, taas buu ku barayaa. Bal huwa almufiid xata alxayaati addunyawiya buu yidhi. Caalimku waxa weeyaan taa aakhiro oo keliya uma faa'iidaynaye, xataa adduunyadiisii siduu qofkani u maamuli lahaa, siduu u maarayn lahaa, dadka siduu la dhaqmi lahaa, waxaasoo dhan buu barayaa. Marka caalimku xaqa uu ku leeyahay ardaygiisa ayaa wuxuu leeyahay yaa ka badan buu leeyahay xaqa waalidku ku leeyahay, muxuu ahaa, waladkiisa uu ku leeyahay dhinaca marka laga eega buu leeyahay. Saa darteed qofka murabbigii ruuxdu qofka ka korinaya, xaggii ruuxda iyo xaggii macnawiyaadka ayuu ka dhisaya. Ninkii shaacirkii wuxuu yidhi: "Fahada murabbi ruuxi Waruuxu jawharun wadaaka murabbi ljismi waljismu kasadafi. Kani wuxuu dadka ka rabaynaya oo ka barbaarinaya xagga ruuxda. Ruuxdiibuu kobcinayaa, ruuxdaadii ayuu kobcinayaa. Waana ruuxda in la kobciyo oo la saxo oo caqiidada faasidka ah laga ilaaliyo. Waata Ilaahay rusushana u soo diray, kutubtana Ilahay u soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waraxma, aayadda qur-aankii, shifaaun lima fi suduur, shifaaun lima fi suduur. Qur-aankan ama waxyigani wuxuu dawo u yahay, wuxuu dawo u yahay quluubta ayuu dawaynaya, ruuxdii buu dawaynayaa. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian tacimta walaa sharibta. Kanna qofkan kalena wuxuu rabaynayaa buu yidhi jidhkiibuu rabaynayaa, jidhka ayuu rabaynaya. Manaahijta aanan islaamiga ahayn waxay rabaynayaan oo barbaarinayaan waa caqliga iyo jidhka, ruuxdii kuma jirto. Manhajka yacni waddan kasta oo aanan islaam ahayn ama manhaj kasta oon islaami ahayn, waxaa manhajkaasi au qofka ka dhisaya waa xagga caqliga iyo xagga jidhka, laakiin xagga ruuxda lagama dhisayo. Islaamkuna xagga ruuxda kow ah, in ruuxda qofka laga dhiso, ruuxda in laga dhisaa qodobka koowaada. Waxaa markaa muhima in ardayga uu ka qaato cilmiga sheekhiis, sheekha uu ka qaato oo cilmiga uu yeesho abtirsiin, si uu tarbiyada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan u helo, oo aunan cilmigiisii u noqonin cilmi waxa weeyaan aan muxuu ahaa aan raadraac lahayn, oon barako badan lahayn, oon akhlaaqi la socon, oon dhaqan la socon, oo qiimayntii culimmadu ayna la socon. Qofkani ma garanaya hadduunan cilmi caalim ka qaadan sida culimmada loola dhaqmo, sida ardayga loola dhaqmo, waajibka qofka ummadda ka saaran, qaabka qofkani cilmiga u baranayo, qawaaciddii u soo koobaysa, u soo ururinaysa. Macallinku meel dhow buu wax kaa tusayaa. Waxaa laga yaabaa dariiq fogood mari lahayd inuu muxuu ahaa au kaa joojiyo, dhaa saa iyo saa yeel, oo kitaabka akhriso, halkaa ka bilow, oo sidaa sharaxa kitaabkaa raadso, oo kan iska daayo, kaa horta ka bilow. Tilmaan buu ku siinaya, tilmaan ayuu ku siinaya. Saa darteed waxaa laga yaabaa ardayga sheekh hele inta muddo kooban inuu ku faa'iido, iyadoo ardaygii kale kolba meel ka baranayay aweligiiba arday uu yahay, oo ajrumigii uun weli au socdo, ajrumigii uun weli marayo, ama kitaabkii yaraa Abshijaac uun weli au akhrisanayo. Marka cilmiga in laga qaato culimada barako badan baa ku jirta. Imaam Awsaaci ayaa yidhi, Awsaaci baa wuxuu yidhi: kaana alcilmu kariiman yatalaqaahu alrijaalu baynahum. Cilmigu wuxuu lahaa buu yidhi sharaf, culimaduna waana la kala qaadan jiray buu yidhi, oo ardaygu sheekhuu ka qaadanayay, culimada laftooda kala qaadan jiray, oo rag aqraan ahoo waxa weeyaan isku fil ah oo isku kacatin ah oo haddana cilmiga kala faa'iidaystaa jiray. Cilmigu saas buu ahaa buu yidhi. Falamaa dakhala fi lkutubi dakhala fiihi hayru ahlih. Markuu cilmigii kutubta galay oo la qoray, waxa soo galay buu yidhi cilmigii cidanan ehel u ahayn. Markii hore waa la xifdin jirun, ninba ninka uu ka xifdi badan yahay ee uu ka dadaal badan yahay uunbuu ka aqoon badnaa. Si fudud cilmigan laguma helaynin. Qof kutub badan haystoon kutubtaa korka ka haynna waa caalim de cidina may odhan jirin. Korkaa cilmiga laga warinayo, mid kalena kor ka qaadanayo, saas baa lagu warinayay. Markuu kutubta galay, kutubtii la wada daalacday, ayaa dad aanan ehel u ahayni ay soo galeen buu yidhi. Saa darteed baa waxay yidhaahdeen oo culimo aad iyo aad u tiro badan laga wariyey inay yidhaahdeen: laa ta'khudu alcilma can suxufiyin wala alqur'aana can musxafiyin bay yidhahdeen. Cilmiga ha ka baranina oo ha ka qaadanina qof xaashadaha un ka bartay, qof kutubtun ka daalacday cilmiga ha ka qaadanina. Qur-aankana ha ka baranina qof musxafkuun ka bartay. Qur'aan musxafi baa la ydhaha, musxafkuun ka bartay oo qur-aanka bowsaday oo iska loox jiitay, ama qaar higaadii intuu bartay, higaadii intuu bartay yidhi qur-aankii waan iska akhrisan karaa. Qur-aanku weliba uu ka sii khatarsan yahay oo uu ka duwan yahay luqada carabiga ee caadiga ah xataa, ee kitaabo gaaruu leeyahay, imlo gaaruu leeyahay, waxaan qawaacidda imlaha caadigaa lama socdo. Waa inaad macallin ka qaadato oo afkiisa aad eegto oo sidaa ugu dhawaaqaya aad aragto, laakiin inaad tidhahdo un anaa iska barayna suurtagal maaha. Cilmigii kalena waa sidaas weeye. Markaad cilmigii sheekha ka qaadato, waxa weeyaan kutubtii dee ka akhriso, ilaan asalkii baad haysataaye.
Waxaa muhima inaan lagu mashquulin kutubta mutawalaadka ee dhaadheer, aan lagu mashquulin, oo qofka uu kutubta yaryar horta ka bilaabo oo kutubta yaryar itqaaniyo. Fawaa'idda in la qoro, in qalin iyo buuq qofka uu haysto oo wax faa'iidaysto. Waxyaabaha yaabka ee aad aadka ula yaabay waxaa ka mid ah dhallinyarta waqtigan jooga, qof qalin sitaba arki maysid, buugna ma qaataan, qalinna ma qaataan. Qofka qalinkaa laga xaragoonaya, inuu qofku halkaa qalin gashado uu ka xaragoonaya. Buugga uu sitana wuxuu gelinayaa xagga dambe, jeebkuu gelinaya, jeebkaabuu gelinayaa ama koodhku ku ridaya, si aan loo odhan buug buu sitaa. Buugga uu qofku sita waa sharaf, soo maa? Waa sharaf bay ahayd inuu qofkani wax akhriyo oo qalin sito oo wax qoro, waa wax qiimo badan weeye. Qalinba ma sitaba qofkani, qalin maba sitaba. Iminkana waxa soo baxay moobiladan beerka laga garaacayo, sidan la leeyahay qofkii waxa weeyaan wax la qoraaba ma jiraba, wax la qoraya qalin la qaadanayaba ma jiro. Qalinku waxa weeyaan waa wax qiimo badan weeye inaad qalin iyo buug sidato ood wax akhrisato. Kii aqoonta lahaa ee jaamacada ka baxay baan qalin qaadanayn hadduu doono. Qalin ma sito, buug ma sito, waxba ma akhrisanayo. Waxa weeyaan cilmigu akhrin buu iyo ku xasilaya inaad qofku intaa uu akhriyo yaqaanaa. Markaad cilmigaagii asaaskii iska dhisto ood cilmigii culimmada ka qaadato, intaad akhrido iyo kutubtaad daalacato, kitaabka waa inaad intaasoo kitaab ku akhrido. Kitaab waxaa laga yaabaa inaad akhrisanayso sharaxii kitaab yaroo Abishujaac oo kale aad dhiganayso, waa inaad shuruuxdii kala eegto, oo macallinku markuu kuu sharxeed matnigii fahanto, waa inaad kuwa kalena eegto. Waxaa laga yaabaa kani inuu ka amhilo badan inaad ka hesho, kan inaad tacriif ama qeexid kii hore ka fudud aad ka hesho, kan inuu ka sii yar ballaadhan yahay, masaa'il ziyaada inay qaar dhigaan, waxbaad ka faa'iidaysaa, wax badan baad ka kororsanaysaa. Marka cilmiga in la qoro waa daruuri weeye, oo ardaygu au qalin sito wax qoro. Soomaalidu wax ma qoraan, dad wax qoraba ma nihin. Qalin xataa haddii maanta waxa weeyaan macallinkii ama sheekhii uu jeedinayo muxaadara uu jeedinayo ama uu kitaab dhigayo, sharaxa zaa'idka uu bixinayo iyo inta cilmiga dheeraadka uu korka ka sheegayo, qof qalin sito oo qoraya ma arkaysid. Ninkii shaacirkii wuxuu yidhi: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Wuxuu leeyahay cilmigu waa ugaadh, ha ugaadh oo kale weeye. Qoraalkuna waa ugaadhaa dabarkeedii weeye. Ugaadha waxa weeyaan way ordaysaa ilaa aad xidho dee haddaad qabsato, ama waa inaad gowracato ood qalato, ama waa inaad xidho. Cilmigiibuu ku miithaaliyey ugaadhaa ordaysa ee markay qofka aragtaba baxsanaysa. Qoraalku wuxuu yidhi waa dabarkii lagu xidhayey. Marka ugaadhaada, macnaha wuxuu la jeedaa cilmigaaga iyo masaa'ilkaad baratay iyo waxaad faa'iidaysatay ku dabar, xadhka aad adag ku dabar buu yidhi. Xadhkaha aad ku dabraysaana waa qoraalkii weeye. Waxa doqonniimaha buu yidhi inaad ugaadhsato garanuugoo kale inaad hesho, intood bannaanka u baxdo ood sahay qaadato ood safar gasho, inaad ugaadhsi tegto oo kadibna aad garanuug soo qabsato ama ugaadhun ugaadhada ka mid aad soo qabsato, kadibna adoo sida marka dambe ugaadh baan soo helay, ugaadh baan wataa oo waa taase baleega una tira sii dayso ugaadhii dadka dhexdooda aad ku sii dayso oo meel alla siiga mooyaane wax kale arki maysid, soo maa? Waxaa laga yaabaa dhagaxa ay tuurtay inay indhaha kaaga tuurtaa suurtagala, ilaan way iska sideedii bay tahay, waad sii daysuuni, meel alla meel ay marta arki maysid. Marka waxa weeyaan waxaan ku soo khulaasaynayaa, culimo badan baa iga dambaysa runtii oo waxa weeyaan mawduuca aan u kala hambaynayay. Marka hambayntii lafteedii baa wax badan iga kala halhalaynayso. Talow malaha waqtigii baad dheeraysay, maxaan ku dhahdaa, sheekh cilmi baa xaggan iga sugaya, sheekhii kale xaggan. Marka waxaan isleeyahay bal soo gaabi. Marka baaraka allahu fiikum, cilmigii khulaasadu waxa weye, waxaan doonaya inaan idhaahdo cilmigii wuxuu u baahan yahay kow, manhaj wanaagsan ood raacdo. Manhaj haddaanad helin oo tilmaantaana dee waxaa ku siin kara dadkii ahlulcilmiga ahaa ee khibradda waxanu lahaa ayaa ku siin kara, iyo manhajkii guud ee waxbarashada ee inaku aan lahayn lafteedii oo wax badan ay ka sii yihiin, oo u baahan dee daraaso badan iyo u baahan khalal badan oo maanta muslimiinta haysta, oo xagga akhlaaqiyaadka, xagga dhaqanka, xagga muxuu ahaa kala googo'a, mashaakilaadkan maanta taagan oo dhan waxaa loo aanaynayaa inaynan dadka muslimiintu manhajkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey aynan sidiisii uga faa'iidaysan.
Oon sidiisii loo habayn oo aan lagu salaynin dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii iyo mucaamalaadkii iyo wixii aan lagu salayn, oon lagu salaynin ummaddan inay noqoto ummad caalamka oo dhan hogaamisa aan lagu salaynin. Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, manhajka inaad hesho, haddana aad hesho ciddii aad manhajka aad ka qaadan lahayd inaad hesho, dadaalkii inaad aad hesho ood arday noqoto ee diyaar u ah inaad waxbarato oo aad waxasiliso, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco wixii khayra ee aan sheegay, wixii uun gefana Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga dhaafo. Wasala Allah wasallam baarik calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi wasallam.